Boosaaso xaaladda ayaa adag, iyada oo markaasi ay ka dhaceen afduubyo kala duwan oo ay geysanayaan ciidamo ka kala amar qaadanaya Siciid Deni iyo sida oo kale Ina Diyaano. Sidoo kale afduub loo geystay saacadihii ugu dambeeyey maamulihii Amal Bank ee magaalada Qardho ayaa iyana waxaa geystay ciidamo ka amar qaadanayo Siciid Deni. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda rasmiga ah. Arrintan maxay salka ku haysaa? Maxaa xilligan soo cusboonaysiiyey Deni oo markaasi ku fashilmay inuu hub iyo saanad ciidan ka helo bulshooyinka Puntland ee ku dhaqan gobolka Mudug? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya. Aad ba mahadsantiin. Waa marka koowaad, maxay isku hayaan Deni iyo Ilmo Diyaano? Xilligan maxaa ku soo aadiyey? Qodobkaas haddaan si guud u faahfaahiyo, Ilmo Diyaano iyo Deni waa iyadii dagaala ku dhex mareen Boosaaso 2021. Dibna waa isagii Deni raggii ula dagaalamay darajooyinka iyo dallacsiinta siiyey, waa iyagii heshiiyey. Nimankan waa la cunaqabateeyey. Tusaale ahaan oo kale, hay-addii BSF oo mataqaanaa akoomo ay uga furnaayeen Maraykanka, maamulka Puntland ee Siciid Deni waa uu ka xiray. Iyadoo halkaasi joogta, doorashooyinkii Puntland waa iyadii dhammaadeen. Madaxweyne Deni magaalada Xaafuun ayuu waxa uu doonayey halkaasi saldhigyo inuu ka siiyo Imaaraadka. Sidoo kale dhulkaas macdan ayaa ku jirtay. Beel ahaanna waxaa degan dhulkan beesha ay ka soo jeedaan Ilmo Diyaano. Ilmo Diyaano iyo Deni markaan leeyahay beeshaas ama waa jufida, waa rag ilmo adeera dhammaantood. Jufida ay ka soo jeedaan Ilmo Diyaano ee Bahdir ayaa halkaasi u badan. Markii Deni uu halkaasi wiilkiisu tegay, Xasan Deni, oo mataqaanayay uu Xaafuun tegey, waxaa la rabay markay in Imaaraadkii ay soo degaan. Nimankii Ilmo Diyaana ah markay magaaladii tageen, magaaladii Xaafuun saldhigyada Imaaraadku uu keeni lahaa ayay ka biyo diideen, iyagoo dhahay waa inay percentage-na laka siiyo macdantan iyo waxaan halkan laga kala guranayo iyo saldhigyadan. Madaxweyne Deni waa uu ku gacan sayray arrintaasi, iyada oo markaasi wiilkiisa Xasan Deni oo hawshan u wakiishay. Taasi waxay keentay markay in dagaal ka dhex qarxo raggan. Waa Ilmo Diyaano oo saami ka doonayo Xaafuun macdanta uu kala baxaya Siciid Deni iyo saldhigyada Imaaraadka iyo dhaqaalaha halkaasi laga heli doono in mataqaana saami laga siiyo, maadaama deegaanka ay iyagu ka soo jeedaan oo beel ahaana ay degan yihiin, iyo Deni oo ku gacan sayray. Ilmo Diyaana ciidamay halkaasi geeyeen, weliba ciidankii ugu badnaa ayay meeshaasi geeyeen. Deni waa isagii inta bari ka soo tegey oo Garowe yimid, waa isagii Mudug joogay. Ayaantan oo dhan Mudug buu ku meeraysanayay: ciidama ha la isiiyo, mataqaanaayey waxaan u baahanahay meeshii Daacish iyo Al-Shabaab baa qabsatay gobolkii Bari. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Reer Mudugow, gobolkii Bari gacantayda kuma jiro ee hub iyo ciidan ha la isiiyo." Reer Muduguna waa og yihiin xaaladda rasmiga ah ee Puntland ay wajahayso iyo qaabka uu Deni wax u dhaqmayo. Taasi waxay keentay in gobolka Mudug ay ka biyo diidaan. Si cad odayaashii nabadoonnada ah way u sheegeen: "Siciid Deniyo, mar baan kuu hilinay oo aan islahayn waa nin Puntland aaminsan jiritaankeeda, balse waxaad noqotay," ayay ku dheheen, "ganacsade dealer ah." Taasina waxay keentay inuu Deni ku soo hongoobo gobolka Mudug. Ilmo Diyaana markay sheekadii ka war heleen, nimankan Ilmo Diyaano ma rabaan inay ka hortagaan Deni oo ciidamo Puntland iyo qabaa'ilka Puntland soo kaxaystay, sidii 2021 kale oo ku dhacday in la go'doomiyo ayay ka baqayeen. Waxay bilaabeenba tallaabooyin gacanka hadal ah. Magaalada Boosaaso ayay shalay waxay ka afduubteen nin ahaa agaasimihii garoonka diyaaradaha oo reer Geesooda oo Siciid Cabdulaahi Deni ay ilmo adeer yihiin bay afduubteen. Ayadoo halkaasi ay joogto, saakay magaalada Qardho nimankii Bahdhul Bahante ee Siciid Deni ka soo jeeday iyaguna waxay afduubteen maaliyadda guddoomiyihii Amal Bank ee magaalada Qardho. Isagoo weliba masaajid ku jiro ayaa ciidamo darayskii soo bedeshay oo qolyahan BMBF ta ka tirsan ayaa afduubtay. Maashi maxay isku bedeshay? Qabiil. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu doonayay? Inuu shaati dowladeed gashado. Halkaasi markay joogto, horta nimankan waa Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud marka laga soo tagana isku jufi bay Ilmo adeerka shanaad bay wadaagaan Deni iyo ilmo Diyaano. Danina waa bah Dhulbahanta, nimankaana waa bahdir. Khilaafkooduna wuxuu salka ku hayaa Dhadhamo. Siciid Cabdulaahi Deni mid buu ku qaldan yahayo, wuxuu ku qaldan yahay hadda Deni meeshii Puntland ahayd wuxuu ka dhigay ilmo geesood. Xataa bah Dhulbahantii uu isagu ka soo jeeday buu bannaanka u cayriyey. Shirkad kasta, mashruuc kasta, wax walba wuxuu gacanta u geliyey reer Geesood. Nimankii ilmo Diyaanana mashruucoodii Maraykanka wuu hor istaagay, mashruucoodii Maraykanka waa isagii hor istaagay. Marka labadii ilmo adeer ahayd Deni soor baa qaadayoo raggii waxba uma ogolo inuu siiyo, iyagiina waa laga faa'iidaystay. Hadda 1800 oo askari oo beelaha gobolka Baryay qorteen, Xasan Sheekh Maxamuud baa mushaarka siinaya, iyagii baa loo adeegsanayaa hadda. Marka Deni isagii Dhadhamadii raggiina wax kama siin, oo ragga mashaariicii waxbay mataqaana ay ku haysteen gobolka Bari kamayna siin. Haddana wuxuu leeyahy Puntland ahaan baan rabaa inaan raggii ku weeraro. Taasi ma dhacaysa? Waa maya. Qofkii reer Puntland ee aan ahayn labadaas jufiyood ishaya ee dagaalkooda ku dhinto waa ay dhintay. Halkaana uga sheegaya, askarigii Puntland ee ina Diyaane iyo Deni inta u dagaalamo ku dhinta halkaas ay dhintay weeye. Kuna tusaale qaata kuwii Boosaaso ku dhintay 2021. Maxay ku dhinteen raggaas? Dani markii dambe soo inta soo niman uu ka gar lahaa weliba inta xilkii yiri wareejiya ay diideen, soo dallacsiin iyo darajo isuguma dirin, mana aysan heshiin. Haa, haddana way heshiin doonaane, raggaas yaan lagu dhex dhiman. Waa xaqiiqada. Markii horey dad gaadeen shacabka reer Puntland, Siciid Deni isaga dhigay nin sarrayntii sharciga soo celinayo, wuu ku fashilmay. Si cad buu nimankaasi isugu dhiibay, weliba isaga go'doomiye oo qaqaban karay buu isku dhiibay. Mas-uuliyaddii dhibaatooyinkii Boosaaso ka dhacayay, madaafiicdii ilma Diyaana ku garaaceenna isagaa qaatay. Mataqaanaa, dallacsiin iyo darajana waa siiyey. Haddana tiyoo kale isku hayaan. Waxaan soo jeedinayaa marka gobolka Bari qabaa'ilka degan, horta Puntland waa la wadaya, laakiinse waa la kala yahay. War Majeerteenka iyo Hartiga iyo Daaroodka halkaasi deganow, jufiyahan everyday inaydin ku ciyaaraan ee magaalada intaasoo dhan ay ka qaxiyaan, ma raalli baad uga tihiin idinku? Deegaanka wax kuma lihidin miyaa? Qof oran karo ma lahan miyaa? Waryaa, magaaladan Boosaaso waa xaruntii ganacsiga Puntland. Haddaad ilmaada riyaalo is ceyrsanaysaan, beelaha Puntland waa isdilaane, baadiyihiinni reerihiinna isku aada ma dhihi kartaan miyaa? See wax u jiraan? Waa in la muujiyo magaaladan Boosaaso waa magaalo Puntland ay leedahay, waa magaalo Soomaaliyeed wey. Ganacsiga Puntland oo dhan baa ku xiran. Haddii hal qof uu qaxo, shacabkana ay ka barakacaan magaaladan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona, anaa halkan idinkaga caddaynayo, reerahaas gobolka Bari degan ee ogolaaday in wiilal yaryar oo dhamo isku haysto. Anugu Cismaan Axmed ma kala qaadaya, weliba nimankan Bahdir iyo Bahdhul Bahanta oo Dhadhamo isku haysto in maalin walba idin qixiyaan, madaafiicna ku garaacaan, ganacsiga isku socodkana joojiyaan, waa ayaan darro weyn wey. Waxaana halkaasi ka soo baxayso in ay idinku maamulayaan meesha aad iyo aad. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa fariin aan u diriyo Siciid Deni iyo Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud oo Puntland mar kasta oo aad hogaaminaysaan fidnaad lagu hawgelisaan, waa xaqiiqada. Waxyaalo waxaa jira madaxdii Puntland ay xallisay, tusaale Cabdiweli Cali Gaas, nimanka Cali Salabaane ee Guuto Bari markay gadoodeen oo ay Boosaaso soo galeen, waad ogeydeen soo ku xalliyey. Iska daa qabaa'il kale oo reer Bari iyo reer Puntland kale oo ishaysa inaad xallisaan ma ahane, jufiyihii Cismaan Maxamuud dhexdiisii baad xallin laadii. Qayb Xamar bay aadeen, kuwo kalena waa kuwaana Puntland taaganoo waa Deni. Deni la fahanyo, dhagartiisii la fahanyey, kuwaan kalena waa la soo adeegsanayaa. War ilmaada rayaalow, mar dambeba haddaad noocays tihiin, Puntland madaxweyne dambe idinkama dhigayso, laydinkumana aaminayo. Allah u naxariista Jenaraal Cadde Muuse aan ogeynoo macdantii isagoo u socda gobolka Bari Sanaag, waa isagii beel dhan argagixise ku shaabadeeyey. Burcabadeedda xilligaasay bilaabatay. Deni baa imaaday, wax kasta iyadoo isku dabiradanaya oo burcabadeed aysan Puntland ku jirin oo gacanta ku dhigay. Haddeeray bilowdeen burcabadeedii. Dhaqankan ah inaad dhulkan Soomaali baa le horta aad u iibgeysaan shirkadaha shisheeye, idinkuma shisheeye kalkaal baa tihiin. Qabiilka keliya ah ee Puntland intuu madaxweynaha ka ahaa shirkado shisheeye soo adeegsaday waa idinka. Ilmadiyaana Maraykanka hadda ma wateen, shirkada Maraykan ma wateen, macdantii gobolka Bari oo dhan waa xaalufiye. Siciid Deni hadda Imaaraad iyo beloo dhan buu wataa. Idinka dhulkan lexla jeclo idinkama haysa miyaa? Dhulkaasoo dhulkii Puntland ma ahan. Meeshii aad saafar u saartaanba waa idibsanaysaan. Deegaan ahaan dhulka ay deganaayeen ka guuray.
Qabaa'ilka kale ee gobolka Bari baa isku fidiyey, Cali Jibraahiiliyo, Cali Saleebaaniyo, Dashiishiya isku soo fidiyey. Magaalada Qardho ka bas bay maanta degan yihiin, deegaano u dhow. Ka soo carara dhulkii. Dhulka lexla jecladiisa ma taqaanaan miyaa? Arrintaasina waa arrin laydinkala xisaabtami doono. Puntlandna jifiye Cismaan Maxamuud ays haysto dagaal sokeeyo u aadi mayso. Runtaa laydiin sheegaya, waana la iska kiin qabanaya. Ugu dambayn, Siciidani masaanu wuxuu rabay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku noqdo isagoo xallin la wiilal ilma adeertiisa. Siciidani ilma Diyaano ilma adeer shanaad weeye, waa xaqiiqada weeye. Isagoo xallin la ilma Diyaano oo mar walba ay laf dhuungashay ku noqdeen, oo xataa nimankii Ciise Maxamuud oo doorashada diidanaa ay Puntlandnimada inta u tiraan halkaas ka baxeen. Dani maalin walba markama waxaa loogu dulqaadanayaa in reerkiisa uu magaaladii dhammayd ee ganacsiga Puntland uu soorad xumeeyo oo looga guuro? Waxaan ku leeyahay Daniyow, cid madaxweyne Soomaaliya kugu aaminaysana ma jirto, waayo Puntlandtii aad adigu mas-uulka ka ahayd baa saas noqotay. Weliba jufe adiga ilmo adeer aad tihiin baad maalin walba mataqaanaa dhibaataynaysa shacabka oo boqolaal kun oo shacaba barakicinayso. Hadhowna inta halkan soo istaagtid, waxaanu tanaasulay midnimada. Maxaa midnimo ah? Hadda wax xalli haddaad xaniya leedahay oo hogaamin aad leedahay. Aad iyo aad intaasaan kusoo kufinaya. Shacabka reer Puntland waa inaysan ku kadsoomin, waa in isku meel looga soo wada jeeso kooxa aan qaybna xilalka hayaan ee madaxda sheeganayso, qaybna hay-adahan sirdoon ee gaalada u shaqaynaya, Imaaraadka iyo mataqaanay Maraykanka. Waa in la iska qabto. Dhulkan reer Puntland baa leh. Macdanta ku taal dhulkaas laga guranayo Dan iyo qoyskiisu ma qaadan karaan, ilmo Diyaanana ma qaadan karaan, laba wiiloo ilmo adeerana macdanta Puntland mataqaanaaye kuma gorgortami karaan. Waa in runta la isku sheego. Dastuurkii Puntland haddii la jabiyo hanaloo sheego, oo mataqaanaaye dee laba reer meesha ay macdantii iyo mataqaanaaye dahabkii Puntland ku jira ay qaybsanayaan. Hadda Dani wiilal Cismaan Maxamuud hubkoodii dhacay maalin dhowto, seebuu ugu dowladaynaya? Aan dhahay niman Cali Saleebaana buu hubkoodii dhacay, seebuu ugu dowladaynaya nimankan? Muxuu la tegayaa? Ilaa ilmaadeertiisu xalin la'yahay. Dastuurka marka Puntland ma qolo gaaruu qabanaya? Waa maya. Annagu Maxamuud Saleebaan haddaan nahay, arrintan waxa fidnada iyo hawshan wato waa labadaas reer wey. Ismadii dhaqanka ee beesha Maxamuud Saleebaanna maanta iilama ekan dad raggaas meeshaas isku haysta kala celinayo, walow ay isku sii dirayaan, way ku kala biirayaan. Maanta Daaroodka ama Hartiga Puntland degan waxaa caqli iyo indhow ah nimanka ismada ay Dhulbahante. Xaaladdu markay ugu adkaydo Garowe inta xabaddu ka dhici lahayd, nimankii badbaadiyey ismadii dhaqanka ee beesha Dhulbahantay ahay. Maantana iyada ayagaa looga fadhiyaa talo, waayo uma jeedo isma Majeerteena ama Daaro ama Maxamuud Saleebaana oo hawshan ku jiro, walow ay la kala safan yihiin. Isimada dhaqanka ee beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante, waxaan leeyahay hawshan waa inaad soo faragelisaan oo mataqaanaaye dadkan runta loo sheego. Isimadan dhaqanka gobolka Barina iyadana tallaabo waa inay ka qaadaan gobolkan. Gobolka baylaha ma ahan. Cismaan Maxamuud marka laga soo tago, intee jufiyooda Hartiyaa degan? Daarooda iyo Soomaaliba intee degan? Boqolaal baa degan. Gobolkan waa in lahaanshiyihiisa la muujiyo. Haddii hal jufa ay ka go'dana, hadda maalin walba qaxa. Xaqiiqadu waa intaas weeye, xaqiiqadu waa intaas. Siciidanina runtaa loo sheego, waayo dastuurka Puntland la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ma ahan. Haddeer isbuuc kor waad ogeeday nimankii Cali Salaaman wuxuu ku sameeyey, weliba nimankii mataqaanaa ninkii agaasimaha BMBF ee Cabdirabbi ee Dani u shaqaynayay wuxuu ku sameeyey waan ogeed. Marka xaqiiqada waa intaas. Wiil reer Puntland oo raggaas jufiyaha ay haysto ku dhex dhimanayaan ayaanaan arkin. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo kufinaya.